Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga oo ah Xasan Cali Cusmaan, ahna hadda guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee HADA ee ku mashquulsan ama gacanta ku haysa waddada isku xidhaysa Boorama, Garwanaaje, Harawa, Dambal ilaa Diridhaba. Waddadaas barnaamijkaasoo runtii ah barnaamij khayri ah aan ugu talagalnayna in horta marka hore community-ga ama bulshada degan degaanadaasi ay ka qayb qaataan, si tabaruca ay uga qayb qaataan. Waxaa barnaamijkaasi uu soo bilaabmay sanadkii hadda aynu soo dhaafnay. Maanta waxaanu barnaamijkan ugu talagalnay inaan sidii aan barnaamijyada hore u soo fulinay aan u fulino, iyadoo oo bulshadu ay ka qayb qaadanayso arrintaas. Waxaan ka bilownay meesha loogu asteeyey airportka Boorama in laga dhisi doono, weli lama dhisin. Wuxuuna gaarayaa 9 kilomitr oo xuduudda kilinka shanaad ee Itoobiya iyo Somaliland kala qaybisa. Xagga kilinkana bulshada degan baa halkaa kasii qaadaysa oo wadaysa. Annaguse hay-ad ahaan waxaa hawshayadu tahay iminka inaynu bilowno waddada isku xidhaysa Boorama iyo xuduudda oo 9-ka kilomitr oo ka baxaysa Boorama oo tegeysa meesha ama tuulada la yidhaahdo Cunaqabad. Hawsha way socotaa, bannayntii waan bannaynay dhammaanteed. Waxa ilaa hadda caawadaan hadlayna la shubay oo ciiddii la dhigay, lama fidin weli, lama kala bixinin 3 kilomitr. Inta kalena waan wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka hawshaasi waxaan aaminsanahay inay tahay furaha dhaqaalaha, maxaan ku dhaha, ama suuqa wax soo saarka dooxada Harawa ama suuqa dadka degan kilinka shanaad ee la bahda ah deegaanka Awdal. Haddii Ilaahay idmo, waxaan aaminsannahay inay dhaqaalaha gobolkaas ay kor u qaadi doonto, wax soo saarkii beeruhu kor u kici doono, isku socodkii dadku uu fududaan doono, dadkuna ay ku baraarugi doonaan inay wax qabtaan, si aan uga baranay mashaariicdii hore ee hore aan u samaynay waxtarka ay dadka u yeesheen. Waxaan markaa soo jeedinayaa baaq ahaan, clipka waan soo dhigi doonaa, account numberka waan soo dhigi doonaa, in bulshada Somaliland degan gaar ahaan inay nagala qayb qaataan, guud ahaan Soomaaliduna nagala qayb qaadato. Accountka meesha ku qoran wixii tabaruc ay heli karayaan inay noogu soo ridaan, iyadoo oon ballan qaadayo anigoo Xasana in waxay tabaruceen meeshii ay ugu talagaleen ay tegi doonto oo aanay meel kale tegi doonin haddii Ilaahay idmo, oo ay ku nasanayaan waxoodii inuu galay khayr. Waddana waa khayr, waayo rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi axaadiistiisa ka mid a: "Imaadatu dariiq can adaa sadaqa." Waa qodax ama geed ama dhagaxad ka qaaday jid.